Dowladda Maraykanka ayaa u diri doonta waddanka Isku Taga Imaaraadka Carabta diyaaradaha dagaalka ee jiilka shanaad, kuwaas oo haga gantaalaha, kadib weeraradii dhowaan ay fallaagada Xuutiyiinta Yemen ku qaadeen waddankaasi. Sarkaal sare oo ka tirsan waaxda difaaca Maraykanka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey warkan, iyadoo xoghayaha difaaca Maraykanka Lloyd Austin uu khadka taleefanka kula hadlay dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Zayd Al Nahyan. Xoghayaha difaaca Maraykanka ayaa sidoo kale sheegay in Imaaraadku uu doonayo diyaaradaha jiilka shanaad oo ay ku jiraan F-22 Raptor iyo F-35 Lightning si ay uga caawiyaan Imaaraadka khatar uu sheegay inay hadda jirto. Waxaana xoghayaha difaaca Maraykanku uu sheegay inay taasi calaamad u tahay sida Maraykanku uu u garab taagan yahay Isku Tagga Imaaraadka oo ah saaxiib dhanka istaraatiijiyadda ah muddo dheer. Dowladda Maraykanka ayaa hore ugu daabushay Abu Dhabi gantaalaha ka hortaga ee Patriot Interceptors, waxaanay taageeradani kale ee dhanka milatarigu ay imanaysaa kadib markii Imaaraadku la kulmay weerarkii saddexaad ee gantaala ah toddobaadyadii lasoo dhaafay. Imaaraadku sohdin toosa lama laha dalka Yemen, balse waxa uu qeyb ka yahay xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo ee dagaalka kula jira kooxda Xuutiyiinta Yemen, isagoo taageera dowladda caalamku aqoonsan yahay, islamarkaana sidoo kale caawiya kooxo iyagu ku sugan dhulka, kuwaasi oo kasoo horjeeda kooxda Xuutiyiinta Yemen. Dowladda Imaaraadka ayaa martigelisay ilaa 2000 oo askar Maraykan ah, kuwaasi oo Imaaraadka la wadaaga xogo sirdoon oo digniin ah, islamarkaana waxa ay ka wada shaqeeyaan difaaca dhanka hawada, iyadoo saldhigga uu Maraykanku ku leeyahay Imaaraadkana laga hago howlgallada ay fuliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Maraykanka iyo kuwa F-35. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.